Kasakow dagaalka ka socda waddanka Ukraine, waxa iyana jirta dagaal qabow oo u dhexeeya reer galbeedka taageerada u ah Ukraine iyo dalka Ruushka, iyadoo bilihii u dambeeyey uu arrinkaasi sii xoogaystay. Labada geesood ayaa ilaa hadda qaaday tallaabooyin ka sii daran kuwii laysu adeegsaday xilligii uu socday dagaalkii qabooba ee adduunku. Dalalka reer galbeedka ayaa Ruushka ku soo rogay cunaqabateyn dhan walba oo looga dan lahaa in lagu wiiqo dhaqaalihiisa iyo weliba amnigiisa gudaha, taas oo aad looga dareemay Moscow. Waddamadaasi ayaa filaya in Ruushku taas ku karkaar jabi doono, kadibna uu ciidamadiisa kala bixi doono ciidda Ukraine. Ha yeeshee, hogaamiya Putin ayaa ku adkaystay in aanu ka laaban doonin dagaalka uu ku qaaday dalka la jaarka, isla mar ahaantaana uu tallaabo adag kaga jawaabi doono cunaqabataynta la saaray, maadaama uu Ruushku yahay dalka ugu badan ee Yurub siiya shidaalka. Madaxweyne Putin ayaa shalay ku soo rogay amar dalalka ka dhoofsada shidaalka, kaas oo haddii uu dhaqan galo noqon doona mid dhibaato badan ku ah dalalka reer galbeedka. Amarkan uu madaxweynuhu saxeexay ayaa dhigaya in gaaska ay Ruushku ka iibsadaan dalalka aan saaxiibka la ahayn Moscow in aanay ku bixin karin lacagta reer galbeedka ee yuurada loo yaqaano amaba dollarka, balse ay waajib tahay inay ku iibsadaan lacagta Ruushka ee ruubilka loo yaqaano, iyadoo aan waxba laga dhimaynin xaddigii gaaska ee dalalkaasi loo dhoofin jiray. Waxaana uu Putin sheegay inuu tallaabadan u qaaday si uu ugaga jawaabo xayiraadaha dhaqaale ee dalkiisa la saaray, wuxuuna bangiga dhexe ku amray in deg deg loo dhaqangeliyo, isagoo intaasi raaciyey in dhammaan heshiisyadii iyo qandaraasyadii lala galay waddamada caalamka lagu soo rogay in rubalka dalkiisa lagu bixiyo. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in waddamada aan gacansaarka amaba xidhiidh kala lahayn Raashiya ay hadda kadib ku qasbanaan doonaan inay adeegsadaan isla markaana ay wax kaga iibsadaan lacagta dalkiisa. Sida ay khubarada dhaqaaluhu sheegayaan, tallaabadan ayaa haddii ay hirgasho waxay noqon doontaa mid horseedi karta sarakic ku yimaada lacagta Ruushka oo tan iyo intii uu dagaalka Ukraine bilaabmay hoosu dhac aad u weyni uu ku yimi, halka ay suurtagal tahay in lacagaha yuurada iyo dollarku ay lumiyaan badh ka mid ah miisaankooda. Dhowaan sidoo kale Shiinaha iyo Sacuudiga ayaa isla qaatay in shidaalka labada dal ay kala iibsadaan lagu kala beddesho lacagta Shiinaha, waana arrimo aan kuwani u fiicnayn dhagaha reer galbeedka oo iyagu dhanka dhaqaalaha ku hoggaamiya caalamka. Waxaana tallaabooyinkan labada dhinac ay muujinayaan sida labada dhan ay isugu dhigayaan jallaafooyin sabab u noqon kara in ay saamayn ku yeeshaan nolosha dalalka kale ee caalamka, oo haddaba laga dareemayo hoosudhac iyo weliba sicir barar ka jira waddamada caalamka.